Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkii iska wareejiyey Faarax Murtiile ayaa waxa uu sheegay in walaalkii oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ama duleedka magaalada Laascaanood uu sheegay inuu dulmi uu ku dhintay, isla markaasna uu ahaa nin weerar ah, isla markaasna ku dhintay dulmi iyo weliba hagardaamo uu ku waday shacabka reer SSC. Sidoo kale Murtiile waxa uu ka hadlay midnimada Soomaaliya iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan. Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladaha guud ee magaalada Laascaanood, hub urursi iyo weliba hub gadasho badan oo weli ka soconayso koonfur, iyadana warar dheeraada ayaan kaga haynaa. Barnaamijkeennan ayaa arrimahaasi oo dhan ku dul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanayo saaxiibkay Gooni oo inta badan aada oga barateen in arrimahani uu inoo falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu iska wareejiyey xilka. Haddaba xilkaasi u wareejiyey ma kii madaxtooyada, ma kii xisbiga, muxuu yahay?
Cukaasha, horta Muuse Biixi Cabdi xilka wareejiyey markii la dhaho dad badan aa farxay, sababtoo ah waa nin ummadda Soomaaliyeed dhibay, gaar ahaan reer SSC way ku farxi lahayn in Muuse Biixi Cabdi xilka uu wareejiyo. Laakiin xilka uu wareejiyey kii madaxtinimada ma aha. Wuxuu wareejiyey xisbiga Kulmiye xilka uu ka hayay ayuu ku wareejiyey wasiirkiisa, Wasiir Maxamed Kaahin
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha. Muuse Biixi xilkan wuxuu hayay ilaa 2010-kii. Waa guddoomiyihii macnaha ugu waqtiga dheeraa, 14 sano ayuu xilkan hayay ku dhawaad. Marka wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo, maadaama doorasho iyo howlo kale la gelayo, inuusan xilka uusan sii hayn doonin, uuna ku wareejin doono Wasiir Kaahin. Wasiir Kaahin wuxuu sheegay inuu kulan ka dhici doono Burco, uu kula wareegi doono xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay kale soo dhaweeyeen xisbiga Kulmiye qaabka guddiga doorashooyinka ay u dhigeen in maxaa la doorashooyinka loo qabto.
Loo qabto, lasoo hormariyo midka xisbiya axsaabta.
Lasoo hormaray mid axsaabta, kadibna doorashada dib loo dhigo ilaa iyo sanad iyo dhowr bilood kadib. Arrintaa markaa mucaaradka kale waa xanaaqsan yihiin, hub aruursi iyo xanaaq ay la maqan yihiin beelaha Garxajis oo ay kasoo jeedaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe.
Cali Waraabe, si fiican.
Ha, marka arrintaa waxay keentay in uu Muuse xilkii saas ku wareejiyey dad maxaa la dhahaa, dadka intooda badan waxay leeyihiin ninka ku wareejiyey waa saaxiibkiis, waa guddoomiye ku-xigeenkii maxaa la dhahaa Kulmiye ayaa xilkii lagu wareejiyey guddoomiyenimada. Marka hadda wax gooni ah ay soo kordhinaysa ma lahan.
Waxay soo kordhin waa isla meeshii un.
Waa isla meeshii uun, jugjug meeshaada joog waay. Laakiin de Muuse xil wareejiyey uun markay maqlaan dadku waxay isleeyihin amaba laga yaabaa oo Kaahin inuu madaxweynaha u tartamo oo Muuse Biixi halkaas uga baxo.
u noqdo,
Rajadaas ayaa ku jirto reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ka cusub dhanka SSC? Dhurwaaye meyd cunay iyo meyd la helay iyo waxbaa la sheegayay, hub la soo gatay baa la sheegayay.
Ha, SSC horta waxaa ka cusub, horta gaari suugaa lasoo gaday, waxaana soo gaday beesha Maxamed Warsame Jaamac Siyaad. Waa maalinta isbuuca horena, 2 isbuuc ka hor waxay keeneen gaari kaloo suug ah. Maantana waxay keeneen gaari suug ah, labadiisa darawal iyo laba gaandhari, oo lacala darawalkan hadduu meesha ka bax, darawal kale Kan kalena caawiyo, gaandharina gaandhari kala caawiyo.
Kan kala caawiyo.
Hadda cusub ay soo gadeen, waxayna ku wareejiyeen ninka taliyayaasha ciidamada mid ka mid ah. Wuxuu sheegay in dhanka galbeed ee magaalada Lascanood oo gaariga suuga looga baahan yahay oo ka dagaalami doono. Waxay kale sheegeen in gaari suug ah oo weli laga qaadan la'yahay oo dhex yaalo Somaliland iyo SSC dhexdooda, kaasoo marka liif meesha iska saaran tahay.
Dhex yaalo weli. Iska gubaanba.
Waa inay iska gubaanaa fiicnaad baa hal mar oo dhaafa labadoodaba. Laakiin qolo walba waxay rajo hunguri ka hayaan gaariga inay qaataan, sababta gaari suuga waa qaali, raqiis ma aha in rasaastiisa iyo gaarigii iyo qori aa saarto ma sahlan.
Raja ka haysta. Si fiican. Aad u
Arrintaa marka waxay keentay, waxaa laleeyahay ilaa iyo afar qofood oo meydkooda madfac haleelay maalinta dagaalka. 2 maalin ka hor dagaal ka dhacay magaalada Lascanood, waxaa laleeyahay madfac waxaa ku dhacay niman ciidamo ah, dhowr qofood aa dhaawacantay, afarna way dhimatay. Afartii dhimatay meesha looga tagay, dhowrka qofoodna way gurguurteen oo qaarkood kuwii dhaawacyadii ah isjiiday oo jijiiditaankooda meesha ka muuqda. Ugu dambeyntii gudaha Goojacade ay la galeen. Afartanna waxaa laga helay dhanka buurta, maxaa la yidhahdaa, Hodan meesha loo yaqaano hoosteeda laga helay, ayagoo markaa meel hood ah waraabuhu ku cunay. SSC, maxaa la dhahay, ciidamo ka socda oo ka sameynaya roondo ama kormeer ayaa soo arkay.
Yaa soo maray.
Marka waxay arkeen dadkii hilbahooda qayb kamida la cunay, waxayna ku arkeen calanka Somaliland oo dariiska ciidamada ka muuqday. Kadib waxay go'aan ku gaareen inay aasaan xabaal wadareed u sameeyaan, maadaama aysan meydkan ka tilaabsan karin, waraabuhuna hadda oo dad cun noqday oo dadka kusoo yaacayo, oo maxaa la yidhahdaa marba dadka dhiigooda dhadhamiyey uusan meesha ka dhammaanaynba.
Si fiican.
Marka arrintii waxay sameeyeen xabaale u qodeen oo ku duugeen, xabaal wadareeda u sameeyeen oo ku astureen. Arrintaa marka SSC waa lagu amaanay in dadka maxaa la meydadka waagii hore waraabaha cuna waa lagu faani jiray, laakiin dadkan maadaama dad isdhala yihiin oo dad Soomaaliyeed yihiin, beri ka maalina la heshiin doono, waxaan iska dhammaan doonaan, in wax walba ha dhacaane, in macnaha meydadka ay aasaan, kuwa dhaawacyadana ay markaasi aysan dhamaystiran ay soo dhaweeyaan. Arrintaasi wadaadada iyo dadka garaadaduba way soo jeediyeen. Teeda kale, magaalada Laascaanood waxaa ka jiray War been abuur ah oo la faafinayay shalay iyo maanta, kaasoo micnaha tilmaamaya in garaado SSC ay isku khilaafeen in Xasan Maxamuud la raargeliyo iyo dowladdiisa. Arrintaasna garaadadu way ka hadleen, waxayna sheegeen inay arrintaasi aysan waxba kama jiraan tahay, garaadaduna ay isku raacsan yihiin in arrintaasi ay tahay mid sax ah, kadibna ay isla ogolaadeen inay raaligeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo arrintaasi guul u arko. Marka Cukaasho, arrintan waxaa la leeyahay SSC waxay gaartay go'aan, go'aankaasna wuxuu noqon doonaa in Khaatumo sida lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka hore waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed ninka la yihahdo, Cabdiraxmaan Maxamed ninka la yihahdo, wasiirka hore waxbarashada Puntland ee kasoo jeeda SSC, ayaa wuxuu sheegay Khaatumo sida in lagu dhawaaqo, isla markaana hal madaxweyne loo yeelo si markaas horumar loo gaaro.
Si fiican. Aada weyn waad mahadsan tahay Gooni. Aan tagna dhankaas iyo koonfur, iyadan maxaa ka cusub?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay heshiis la gashay shirkad laga leeyahay dalka China, laakiin fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Dowladda Xasan Maxamuud hogaamiye waxay u dirtay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Kadibna wasiirkii wuxuu soo saxiixay heshiis dhigayo in 300 oo markab oo kalluumeysi ah loo soo diro Soomaaliya.
Si fiican.
Soomaaliya oo markab.
300 Oo markab waa cadad aad u weyn wey.
Cadad aad u weyn oo badda Soomaaliya la xaalufin doona u badan tahay.
Sax.
Teeda kale waxaa leeyahay lacagtani 2.5 milyan doolarka Maraykanka ah ayaa wasiirka la soo wareegay. Warqadana waa saxiixay. Dowladda Xasan Maxamuud ayaa macnaha amarkaasi bixisay, waxaana la sheegaya rag wakiilo ka ah oo heshiiskaas soo dhameeyey oo Dhami Jadiida inay jiraan.
Si fiican.
Wasiirka waxaa lagu amray lacagta inuu la soo wareego, kadibna kusoo wareejiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo ka dhexeyn doona shirkadaasi Imaaraad ku taalo, laakiin China laga leeyahay.
Dowladda, si fiican.
Kadibna 300 oo markab ay kalluumaysi ka sameyn doonaan xeebaha Soomaaliya, bil kastana laga qaadi doono 2.5 milyan doolarka Maraykanka ah. Arrintaa marka
Marka lacagta marka bil walba u bixinayaan, laakiin looma xisaabinayo cadadka ay qaadanayaan.
bil walba u bixinayaan. Cadadka qaadana looma xisaabinayo.
Tanka.
Looma xisaabinayo, taasaa in loo xisaabaya fiicnaan lahayd lagu xisaabto.
Hada marka soo lisma dhigi kara, marka waa qaraska tuurnimo.
Qaraska.
Waxaa loo baahnaa waxa ay qaadanayaan inta uu yahay in la xisaabiyo, kadibna lagu dhufto ma taqaannaa koley nus dollar noqoto ama mataqana $1 noqotaba wax lagu dhufto.
Ha. Ha ha.
Laakiin haddii la dhaho 300 oo markab haddii maalinkii ma taqaannaa ay wax qaadaan, waa billions, intaasoo billion ay noqon karto.
Ha. Wax sahlan maaha. Wax sahlan maaha, lacag badan waaye. Marka Soomaaliya iyadoo horta lacag la siinana wax la iska qaadan jiray, laakiin Xasan Maxamed dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa maadaama ay heshiis la gashay shirkaddan, wasiirkana laga madax baneeyey oo dowladdiisa, maxaa la yidhaha, Xasan Maxamed iyo Dhami Jadiid ay heshiiska galeen, in maxaa la yidhaha shacabka Soomaaliyeed arrintaa laga qariyey iyo dowladda federaalka inteeda kale.
Si fiican.
Arrintaas waxay keenaysaa shaki fara badan maadaama loo xirayo Dhami Jadiid heshiiskani.
Sax.
Marka 3 sano Xasan Maxamuud joogo ayaa waxay noqonaysaa in dhaqaale gooni ah ay qaataan ururkaasi, isla markaana laga yaabo inay si kale corruption ama doorashooyinka u isticmaalaan, markaana dowladda gacanteeda ama qasnadeeda ayna ku dhicin. Arrintaa marka waxaa noqon doontaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadduu ka war helo in lagu sameeyo baaritaan, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud lagu dacweeyo ama mooshin ka dhan ah dowladdiisa la keeno, si markaasi kiiskaasi baarlamaanka loo horgeeyo, ayadoo wax walba qandaraas la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya la horgeynayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka arrinta waxay keeni doontaa kala shaki iyo isqabqabsi, baarlamaankana mooshin ayuu ka keeni doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan caddeyn mowqifkiisa saxda.
Fanaanka weyn ee loo yaqaana Farax Murtiile oo dhowaan walaalkii Kayse lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay in walaalkii dulmi uu ku socday, isla markaasna uu mudnaaba in la dilo. Fanaanka waxaa kale uu ka hadlay midnimada Soomaaliya. Gabay dheer ayuu ku tiriyey oo uu leeyahay in badan ayaan ka digayay kala faaruqa iyo weliba kala firaarka iyo kala tagga midnimo la'aanta Soomaalida, isla markaasna walaalkay iyo weliba dadka isaga la mide dulmi ayay wadeen ayuu hadalkiisii ku soo koobay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan ku soo kooray barnaamijkan kooban. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.